Alvarez iyo kooxda Atletico Madrid war weyn ayaa ka dhex qarxay. War weyn saaxiibayaal kuu haya. Muxuu yahay warkaasi? Dhacdada hadda ka dhex taagan Junior Alvarez iyo kooxda Atletico Madrid waa muuqaalka saaxiibayaal kuu laagi doonaa. Sidoo kale Rafinha iyo kooxda Barcelona, Rodri. Waxaan sidoo kale saaxiib muuqaalkeena iskula eegi doonaa kooxda Chelsea oo ciyaartoy badan suuqa iska dhigi doonta, iibini doonta. Waan isla fiiri doonaa ayagana. Sidoo kale saaxiibayaal muuqaalkan waxaan iskula eegi doonaa ninka Jose Mourinho. War weyn ayaan kaaga hayaa. War ninkan wuxuu leeyahaba warkaa iga aaminayaan kaaga hayaa ninka Jose Mourinho oo ka hadlay kooxda Real Madrid, wuxuu damacsan yahay, muxuu ka damacsan yahay kooxda Real Madrid ayaa saaxiibayaal muuqaalkana iskula eegi doonaa. Dhacdooyin kale kubadda cagta iskala xiriira, Arsenal ilaa hadda loo saadaalinayo ku guuleysiga Premier League iyo suuqa kala iibsiga, saaxiib muuqaalka soo fiiri doona. Soo dhawa saaxiib oo YouTube-ka subscribe noo dheh, muuqaalka noo like gareey. Haddaad nagu cusub tahana YouTube-ka subscribe dhoo, gambaleel kura, asxaabtaad gaarsii saaxiib muuqaalka oo noo share gareey. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Haddaynu ku bilaabno saaxiib ninka Rodri iyo kooxda Barcelona iyo kooxda Man City ayaa saxay dhammaan dukumentiyadii. Ninkaana Rodri waa confirm. Rodri waa Manchester Barcelona wuxuu u saxay heshiiskii, qalinka ayuu ku dugay 4-tii sana. 60kii milyan waa loo diray Manchester City, 10 iyo 60kii milyanna waa laga heshiiyo, dib ayaa laga soo diri doonayaa. Ma xaalad Rodri markii la qiimeeyey waa 10 iyo 60kaas milyan. Haddana marka tijaabada caafimaadna waa uu dhammaystiray, marka waa habraacyada caafimaadkana wuu dhammaystiray. Marka sidoo kale Cancelosna tijaabada caafimaad isna wuu maray. Marka Rodri iyo Cancelo labaduba toos ayay u mareen tijaabada caafimaadna. Hadda weli waxaa tijaabada caafimaad mari doona ninka lagu magacaabo Cancelo, laakiin Rodri tijaabada caafimaad waa maray, dukumenti waa la isdhaafsaday, 60kii milyan waa loo diray City. Marka 10 iyo 60kaas milyana waa laga heshiiyey. Marka 4-tan sana qalinka ku duugay Rodri. Marka confirm Rodri waa Barcelona seasonka dambe, war seasonkan soo socda bilaabanaya oo hadda waa bilaab La Liga. Waan markaa sugi doonaa Rodri Barcelona qadka dhexe saas lambar 16 waa loo xiray. Marka waynu aragnay wararka Barcelona xiriir intaan ka bixin. Ninka Rafinha markii laga dhigay kabtanka koowaad ee kooxda Barcelona, wuxuu noqday kabtankii u horreeyey ee ka socda xulka Brazil ee taariikhda markii u horreeyey Real Barcelona ka noqonaya kabtan ayuu noqday. Waa kabtankii u horreeyey ee Braziliana ee Barcelona kabtanka koowaad u noqda ayuu noqonayaa ninka ahi Rafinha. Marka taariikh ayuu sameynayaa, taariikh ayuu sameynaya. Marka waa Brazilian u horreeyey ee taariikhdaas hadda sameeya ayuu noqday oo Barcelona u noqda kabtanka koowaad ee kooxda. Marka taariikh cusub ayuu sameynaya Rafinha, inkastoo xoogaa dhaawac dhaawaco ku jira, laakiin Rafinha oo fida oo aan dhaawacsanayn isagaa wax walba ka fiican, weeraryahan kasta wax kasta isagaa ka fiican. Waa hadduu uusan dhaawacmin, uu fiican yahay, uu fid yahay. Marka Rafinhana isna taariikh ayuu uu sameeyo seasonka dambe. Rafinha oo caafimaad qaba, ninka ahay Lamine Yamal, Gordon, Pedri, Lewandowski, cafwan waxaa ka wada Rodri, alaab le magacyo badan waa maqli doontaa waaweyna. Marka wayna aragnay iyagana wixii ay la imaadaan seasonka cusub bilaabanaya. Marka waynu sugi doonaa. Balse saaxiib yaal, Junior Alvarez waxaa hadda la sheegayaa in uusan qayb ka noqonaynin kulanka berri oo ciyaari doonta kooxda Atletico Madrid. Kulanka La Liga ciyaari doonta Atletico Madrid berri qayb kama ah Junior Alvarez. War weyn ayaa qarxay. Diego Simeone ayaa xaqiijiyay hadalka arrintaasi. Wuxuu sheegay inuusan ciyaari doonin. Sababta wuxuu sheegay in ay tahay inuusan xaaladiisu sax ahayn. Xaaladda ciyaaryahanka xaalad kale ma jirtee, ciyaaryahanka Atletico Madrid kuma qanacsana ilaa hadda, waa guryama. Wuxuu leeyahay aniga waa igaadeen, waad isirteen, ballanka baxyaa igu samayseen, saas waay. Marka ilaa hadda doodaa jirta. Ciyaaryahanku wuxuu leeyahay anigu ma ciyaaraayo, inkastoo weli la dugdugaya warka, laakiin Alvarez isagu ma doonayo inuu sii joogo Atletico Madrid. Marka Ashad wuxuu leeyahay waa ay khiyaanteen, hebel kow waay, saasa ay yeesheen uu leeyahay. Marka waxaa la leeyahay bal iska naso, kulankana ciyaarna xaalado darteed oo ninkan haysta, ninkan waxa leeyahay xaaladiisa okay maahan, saas darteed isu ciyaarin ayuu leeyahay ninka Diego Simeone. Balse wuxuu sidoo kale sheegay Simeone inay uu maamulka kooxda Atletico Madrid oo si cad u sheegay in ninkan aysan fasixi doonin. Wuxuu sheegay go'aanka kooxda uu cad yahay, mana jiraan wax kaloo laga wada hadlo, maadaama go'aanka kooxda uu cad yahay, ninkan heshiis uu kula jiro kooxda oo waqti badan u dhiman yahay, kooxda maamulka kooxdan ay dheheen Junior Alvarez ma fasaxeen. Marka wax kale oo laga wada hadlo maba jiraan ayuu leeyahay. Go'aan kooxdana way cad yahay. Waxayna sheegeen inaysan marnaba iibi doonin Junior Alvarez. Nin kastaba haatee Barcelona ilaa hadda rabitaanka ninka lagu magacaabo ee ciyaaryahanka weli wuu ku jiraa. Marka Barcelona ilaa hadda waxay leeyihiin ciyaaryahanka waa rabnaa, waa rabnaa, waa rabnaa ayay leeyihiin, oo ilaa hadda Ma iska dhaafin oo ilaa hadda waxay leeyihiin ciyaaryahanka waan rabnaa, laakiin ciyaaryahanka galabta maalinta kulanka berri La Liga ciyaari doonto Atletico Madrid qayb kama ahan, waana ninkan suuqa kaliibsa xaalad darteed ayuuna ciyaari doonin. Guryan iyo adiga xaaladahaas shir darteed ayuu kulankaas u ciyaari doonin Junior Alvarez. Marka ilaa hadda mustaqbalka Junior Alvarez ma cadda, laakiin Atletico Madrid inuu sii joogo seasonkan ayaa arkaynaa, saas ayuu muuqataa. Marka Barcelona suuqa Rodri keensateen waa ka baarantay kan, laakiin Barcelona ilaa hadda waxay ku adkaysanayaan in ay xoogga saari doonaan labada beri ilaa saddexda beri ilaa 20-ka bisha, koo adiga 20-ka bisha, 20-ka bisha Barcelona haddii la gaaro, waxay rabaan inay ka tashtaan Junior Alvarez. Waxay leeyahay marka labada maalmood ee soo aadan ama saddexda maalmood soo aadan waxay dadaal ku isku gey doonaan si ula soo wareegi lahaa Junior Alvarez. Haddii heshiiska la dhamaystiri waayo oo labadan beri ilaa saddexdan beri lagu dhamaystiri waayo, Barcelona waxay u heshiisan doontaa weeraryahan kale. Barcelona ma rabto weeraryahan la'aan inay seasonkan galaan. Marka maadaama arrinka Junior Alvarez uusan suuragal ahayn, uu haddii xitaa awood isku geeyaan cadaadiska ciyaaryahanka waxa la isku saaro ee Atletico Madrid madax adag tahay, sidaas darteed wuxuu sheegay in uu ninka la yidhaahdo Barcelona ay u jeesan doonto weeraryahan kale oo soo iibsadaan. Wararka hadda xalay waxay sheegayeen in Martinez ilaa hadda suuqa ku jira, in Martinez uu yahay ninka ay u arkaan in haddii laga la waayo Alvarez ay la soo wareegi doonaan. Marka Alvarez ilaa hadda Barcelona haddii la wareego xitaa seasonkan dambe xitaa wuxuu u yahay target. Haddii xitaa Martinez kaasana si kama tanasuli doonaa ayaa la leeyahay Alvarez. Sidaas darteeda marka Barcelona labada beri saddex ilaa 20-ka bisha haddii la gaaro, Alvarez mustaqbalkiisu waa off, waa dhamaaday, waa Atletico Madrid seasonkan. Haddii la gaaro January xitaa le Barcelona way saari doontaa pressure ay cadaadis saari doontaa si ninka loo soo wareegi lahaayeen. Kooxda Chelsea ayaa waxay doonaysaa in ciyaaryahano badan suuqa geliso, iskana iibiso. Raggaas waxaa kamid ah Joao Pedro. Waxaa inkastoo kooxdu ay sheegayso ninkan in lacag waaliyi ku rabaan oo gaaraysa 100 milyan. Marka kooxo badan ayaa doodoonaya, laakiin waxay dhaheen lacagta 100 milyan Al-Hilal iyo kooxa noocaas ayaa doodoonaya lacag 100 milyan miiska soo saarin Joao Pedro haddaad rabtiin. Sidoo kale Pedro Neto kooda, cafwan raala Pedro Neto. Sidoo kale Jackson waxaa doonaya kooxda Aston Villa, laakiin ninkan maadaama ay amaah ku rabeen, ciyaaryahan kale amaah ku qaateen, saas darteeda ninkan waa inay gataan oo lacag 65 milyan ay ku qiimeynayso kooxda Chelsea. Sidoo kale ciyaaryahanada kooda ay suuqa yaalla ay rabto inay iska iibiso kooxda Chelsea waxaa kamid ah Liam Delap, isna kooxo badan ayuu Premier League ayaa haystaan ninkan, isna lacag 50 milyan ayuu ku doonayaan. Sidoo kale waxaa kamid ah Marco Gugu, qiimihiisa isna waxay ku doonayaan 25 milyan. Ilaa haddana ma jirto wax ninkan doonayo oo ilaa hadda wax suuqa ku jira oo ninka koox raba ma jiraan. Laakiin ciyaaryahanadaas oo kale, Jackson oo kale Aston Villa rabta. Sidoo kale Pedro Neto kooxa Premier League iyo Sacuudiga meelahaas laga doonaa. Sidoo kale Liam Delap oo kale kooxda Newcastle United oo kale doodoonaysa. Marka raggan kale waa rag la doonaya, laakiin ninkan dambe 25 milyan ku raban cid doonaysa ma jirto. Ilaa haddana Chelsea waxay rabtaa ragga inay suuqa iska si ay lacag badan u samayso, maadaama ay kooxdu doonayso in maadaama lacag tiro badan ay gashay inay ogaan lacag soo xareeyaan ay doonayaan, ciyaaryahanada inta suuqa xidis uu soo xirin inay suuqa dhigaan doonayaan oo ay gadaan dhammaantood. Saaxiib yaal, sidoo kale kooxda Arsenal ayaa ilaa hadda waxaa loo saadaalinaya inay ku guuleysan doonto Premier League. Marka awooddeeda ayaa la arkay, awoodda Arsenal waa la arkay, qof walba arag. Chelsea waxaa loo saadaalinaya 1.44 4.1% ayaa loo saadaalinaya Chelsea. Marka Chelsea waa soo kici karta, waxa la waa ka imaan karaan. Sidoo kale Aston Villa waxaa loo saadaalinaya 4.8%. War Aston Villa ma Chelsea ka horeysa? Ma si fiican iska fiirish. Sidoo kale kooxda Manchester United 6.1, 6.2% ayaa loo saadaalinaya. Marka Liverpool 9.2 ayaa loo saadaalinaya. Man City 20.5%. Warniyow City ma tabar badnee. City Chelsea Man United ka fiican be. City, war Man United ka fiican. City ma tabar hayso. Ana Chelsea iyo City, Chelsea ay horeysa maanta. City waxaan arkay waxay meesha ku hayso. Chelsea inkastoo ay mararka qaar iska wareereyso, haddana City tabarteeda Arsenal meesha waxay soo bandhigtay. Waxaan kaga hayaa ninkii ahay ciyaaryahanada Arsenal Man City ku kamid oo ka hadlay ayaan kula wadaagi doonaa, laakiin intaan kula wadaagin, Man City tabar badan ma hayso. Liverpool ma ogi ilaa hadda waa kulan weyn maysa ciyaarin. Sidoo kale Arsenal 38% ayaa loo saadaalinaya. Waxaa laleeyahay waa Arsenal waa mar kale ayay labaysan doontaa, waxayna rabaan inay labaystaan. Marka seasonkan ilaa hadda waxaa loo saadaalinayaa in Arsenal loo saadaalinayo inay ku guuleysan doonto Premier League. Marka kooxda aalinta afaraad waxaa ku jirta Manchester City. Marka Manchester United aan ka wadaa. Marka waa Liverpool, City iyo Arsenal. Ilaa hadda waxaa leeyahay Gunners ayaa mar kale doonaysa.
Marka la qaadi doonto Premier League, laakiin ilaa hadda waa iska saadaalo. Wuxuu markuu bilaabno wax walba la arki doono cidda qaadi doonta Premier League. Ilaa marka dhexdhexaadka meelahaas la gaaro ayaa la ogaan karaa. Bilowga hore waxaa laga yaabaa in kooxdaadu ay isticaawa cadaro balaayo muujiso ee dhexda iska lunto, laakiin waxaa laga yaabaa in marka islaan kooxdaad eber waaye ee dib dambe isdhisaan, isqurxiyaan, ay ku guuleystaan. Mar wax walba Bruni waa ka suuragal. Laakiin xaaladda kooxda Man City waxaa ka hadlay Ruben Dias. Waxa uu sheegay in ay xaaladda cusub ay gashay kooxda Manchester City ay tahay mid dhibaato ay la kulmayso. Wuxuu sheegay in kooxdu ay leedahay tamar wanaagsan, balse wuxuu sheegay in shaqo badan ay u baahan tahay, in wax badan laga qabtay kooxdu u baahan tahay. Wuxuu qiray in biligan kala guurkan uu yahay yuri mid dhibaato wata. Kala guurka cusub wuxuu keeni karaa yuri in hoos u dhac ayuu nagu keeni karaa. Waxaan aaminsanahay yuri inaan aanan waddada saxda aan hayno, laakiin wuxuu leeyahay waxaa kala guurkan wuxuu nagu noqon karaa dhibaato. Pep Guardiola waa baxay, ciyaartooy badan waa baxeen, Rodri, Bernardo Silva, rag badan waa baxeen. Saas darteed wuxuu leeyahay kala guurkan waa nagu dhibaato nagu keeni karaa, caqabado waa badan way jiraan, sidii hore ma nihin, kala guur waa dhacay, tababari waa la bedelay, ciyaartooy badan waa baxeen, rag waaweyna meesha boorsado ka qaatay. Kala guurkaasi caqabado waaweyn ayuu nagu, laakiin wuxuu leeyahay waa in kooxda shaqo badan laga qabto, annaguna waa inaan shaqo badan qabnaa, sidaas ayaana ku guuleysan karnaa. Jose Mourinho wuxuu leeyahay halkan waxaan u joogaa inaan ka fuliyo mashiin, inaan ka fuliyo howlgal. Waa in wuxuu leeyahay uu sheegay in shaqada cusub ee kooxda Real Madrid ay tahay mid aan lagu qiyaasi karin ereyo, waa howlgal ayuu yiri. Isaga wuxuu sheegay inuu doonayo inuu ka dhigo Real Madrid wax kale. Wuxuu sheegay inuu halkan u joogo inuu wax walba ciyaaryahanada iyo shaqaalaha dhammaantood inuu ka dhigo mid si kuwa ka wanaagsan sidii hore. Sidoo kale wuxuu sheegay inuu doonayo inuu Real Madrid keligeliyo dhaqan wanaagsan, mas'uuliyad iyo hami weyn oo ah inay wax walba ku guuleystaan. Sidoo kale wuxuu sheegay in ciyaartoy hal abuur leh oo meeshan ka dhigo. Marka wuxuu leeyahay mas'uuliyadda Real Madrid waa mas'uuliyad badan meeshan taalla. Wuxuu inta kale wuxuu isku daray, ma doonayo inaan meeshan ka shaqaysto, waxaan doonayaa inaan Real Madrid u shaqeeyo. Marka wuxuu leeyahay meeshan howlgalaan ka fulin doonaba, waana aragnee Real Madrid, waan arkaynaa Jose. Jose kubadiisu waa horta waa ka hor dhici mayno. Jose nin weyn waaye, legend waaye, special one waaye, lagama hor dhici karo Jose. Waana arki doonaa wuxuu la imaado, wuxuu garoonka la imaado. Barcelona ay soo dhistaan meesha waa joogtaa. Barcelona seasonkii hore seasonka ani waxaa aaminsanahay seasonkaani adag tahay. Runta marka la sheego, seasonkii hore iyo seasonkan, Barcelona seasonkaani adag tahay. Waayo aan ku leeyahay, Rodri la keenay, waxaa la keenay Gordon, waxaa la keenay Adeyemi, waxaa la keenay rag badanaa la keenay. Saasay tahana seasonkii hore Rafinha iyo yaa baxaba, Lewandowski iyo Torres labadaas baxday. Labadaas ma raggaa la keenay ka tabar badan. Lewandowski haddii ay weeraryahan keensadaan waa laga maarmi karaa. Lewandowski oo season hore duq u ahay, waa iska weyna. Maxaa soo Torres ragga la keenaa ka badan, Rodri ayaaba ka badanba. War seasonka hore Rodri bes haddii lagu dari lahaa wax kale ahaayeen. Marka Barcelona oo isoo dhistan waa joogaan. Marka Jose isna waa isoo dhisay. Jose inkastoo Jose Mourinho kooxda Real Madrid ilaa haddana suuq ka bixin uu leeyihiin, suuqa weli waxay ka doonayaan ciyaartooy, waa ilaa hadda suuqa ka doonayaan, haddana ciyaartooy badan uu keenay. Raggan Ibrahim Konate, Bernardo Silva, Dumfries, raggan dhan, Cucurella, raggaas dhan sababta u keenay waa in seasonkaas hore ka shaqeeyo. Hadda hal ciyaaryahan oo da'yar yuu kala soo wareegay, waa midka Carlo SB, midkaasuu kala soo wareegay. Inta kale waa ciyaartooy waaweyn oo isla seasonkanin hore suuqa ka geli kara. Yah, tusaale, haddii qof uu shaqo hore usoo maray, shaqada shaqo lamid haddii mar kale loo keeno, yah, waa wuu hore ka shaqaysana ma la qabsi u baahan yahay, tababar u baahan yahay? Waa maya. Haddii laakiin aad cusub tahay ee shaqa lagu keeno, maxaa u baahan tahay? Tababara u baahan tahay, tustusida u baahan tahay, qaabka loo qabanayo, waxaasoo dhan in qofka la baro. Taasaa marka waqti ah. Dadku waxay jecel yihiin qof shaqada hore la qabsan kara. Marka Jose Mourinho wuxuu raggan u keensaday in rag hore ka shaqaysan kara. Cucurella kale waa daaficiisa waa fiican yahay. Ibrahim Konate oo kale inkastoo ka socod ninka la yidhahdo Dumfries oo kale waa fiican yahay. Bernardo Silva, Ibrahim Silva inkastoo daada iska yahay, Bernardo Silva waa energy uu hayaa. Sidoo kale Carlo SB, cunugan waa marshar yara, cunugan oo kale Barcelona dilis wari xitaa waa anfici lahaa bogta. Cunugan waa enough, waa madaxa waa dheer yahay, joog dheere waaye, waa shaqaysana. Marka Jose marka seasonkan howlgal uu soo diyaarshay, ani machine howlgal ila meesha ka fuliyo ayaa doonaya.
Meesha wuxuu yidhi shaqo badan aga u qaban rabaa, mid kuwa hore kuwa ka fiican ka dhig Real Madrid ayaa doonaya ule Jose Mourinho. Marka asxaabta macsanaa soo kora muuqaalada biskooda. Bye.